Xaafadda Horseed oo ka tirsan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ayaa saakay waxaa laga bilaabay howlo nadaafadeed. Maamulka xaafadda iyo qaybaha bulshada ayaa saakay subaxnimadii hore si wadajir uga howlgalay goobo ka tirsan xaafadaasi oo qashin aad u fara badan uu yaalay. Gudoomiyaha xaafadda Horseed, Cabdulaahi Cabdi Dhoodi, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan howlaha nadaafadeed, sidoo kalena dignin u diray gawaarida qashinka kusoo fogeysa xaafadaasi, oona sheegay in gaarigii lagu qabto isagoo qashin xaafadaasi kusoo fogeynaya lagu ganaaxi doono lacag dhan $200. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in goobtani iyo goobaha kale ee qashinka laga qaadi doono ay waardiyo u samayn doonaan, kuwaasi ay mushaar ku siiyeen si ay uga hortagaan dadka caadaystay kusoo fogeynta qashinka xaafadaasi.
Maanta waxaan bilownay ololihii nadaafadda oo ka soconaya xaafadda Horseed oo lagu ciribtirayey qashinka xaafadda Horseed, maadaama xoolihii ay ku baaba'een, dadkiina ay dhibaato badan oo ka soo gaartay. Waxaan amar ku siinaynaa kuna bixi doonaa ciddii maanta ka bacdi xaafadda Horseed la soo aada qashin, sida baabuurta isku rogayaasha, dikolooyinka iyo wixii lamida, gaarigacmada iyo gaaridameerada. Ciddii lagu qabto maanta ka bacdi xaafadda Horseed inay qashinka la soo aadaan, waxaa la ganaaxi doonaa lacag $200 ah. Waa digniin, iska jir, hadhow hadhihin la iima sheegin. Ciddii maanta ka bacdi ku soo qaldoonta xaafadda Horseed degmada Dhuusamareeb oo qashin dambe keenta oo lagu qabto, ganaax $200 ayay mutaysan doontaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a ururada bulshada ee ka qayb qaadanaya howlaha nadaafadeed.
Maanta madaxii arrimaha bulshada anoo ku hadlaya, waxaan dhex taagannahay ololka aad arkaysaan oo iga xiga dhinaca bidix, kaasoo ay bulshadii Horseed u qaateen magaroofankooda iyo badeelkooda iyo fargeetadooda. Waxa meesha yaallo kama soo bixin, wax roob soo bixiye maaha. Bey'ad walbana dadaa deggan. Xaafadda Horseed waxay ku baaqeen in ay la dagaalami doonaan kushubayaasha qashinka bay'adda Horseed. Xaafaddu waxay ka tagtaa suuqa dhexe, waxay tagtaa meel fog oo koonfurta iyo koonfur bari hadba u jiidan. Sidaas daraaddeed waxay ku ballameen inay ku galaan wax walba oo suurtagala ciddii dambe oo ku shubaysa qashin.
Waxaan uga digaynaa dadweynaha qashinka soo fogeeya iyo dhakilooyinku badan yihiin inaysan qashimada noo keenin oo saxaafadda Horseed ku soo fogeynin. Xoolihii dadka waa ka baaba'een, dadka qashinka qiiqiisaa ku baxa, maalin walba qashinkaa ku bida, xaafadihii dadka waa ku baaba'een. Waxaan ka codsanaynaa isbitaallada, weliba isbitaallada ugu daran iyo kawaanka waxa laga soo fogeeyay qashinka, maqaayadaha. Waxaan uga digaynaa farmashiyaasha, dhalooyinka daawada dhacday oy xoolaha u keenayaan, goloofisyadii qashimada isbitaalka laga keenay waxaa lagu soo gediyey xaafadda Horseed. Xoolihii waa ku baaba'een, dadkii cuduray ka qaadeen. Waxaan u sheegaynaa oo amniga ka codsanaynaa inay nagu gacan siiyaan in anaguna iska qabanno, ayaguna ay nagu gacan siiyaan inay qabtaan oysan noo keenin qashinkaas.
Mawlid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, TV-gii Raadiyaha Dalsan, Dhuusamareeb.